Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga. Waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib waxa uu sii aaday deegaanada kale Harboole iyo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay dhowaan ay ka dhaceen dagaalo aad u xoogan oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tagay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland kula hadlay, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaaray deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose oo fariisan weyn ay ku leeyihiin ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa federaalka, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu halkaasi kula hadlay ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland. Waxuuna markaasi sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii u dambeeyey ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana ay u hurayaan naf iyo maal intaba. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo galbeedka gobolka Jubbada Hoose uu markaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaro. Waxaana magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay in ka badan 100 dagaalyahano oo markaasi weerar kusoo qaaday deegaankaasi, waxaana sidoo kale halkaasi lagu furtay hub aad u tiro badan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegayaa inuu markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii socdaal uu ku maray fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada dhaca galbeedka gobolka Jubbada Hoose.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.